Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya iyo Kuuba oo ka wada hadlay dhakhaatiir ay afduub ugu haystaan ururka Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in sun lagu shubay badweynta Soomaaliya, islamarkaana uu dhintay khayraadkii ku jiray xeebaha wadanka Soomaaliya. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud oo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo khilaaf cusub oo soo kala dhex galay dowladda iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, fariinna u diray dowladda Soomaaliya. Somaliland oo markii ugu horreysay sheegtay in haddii deynta laga cafiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dani ugu jirto shacabka Somaliland. Iyo guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uga dooday miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dalka Kuuba ayaa sheegay in wadahadal khadka telefoonka ah uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kuuba Miguel Diaz ayaa waxa uu si weyn uga walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiir u dhalatay dalkaasi Kuuba, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ayuu waxa uu ku sheegay in labada madaxweyne uu ka waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta labada ah ee u dhashay dalka Kuuba, kuwaasoo laga qafaashay gudaha dalka Kenya laguna hayo meel ka mida wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Kuuba ayaa sidoo kale hadalkiisa ku daray in labada madaxweyne uu kala hadlay sidii labadaasi dhakhtar iyaga oo bad qaba ay dib ugu soo laaban lahaayeen dalka Kuuba. Dhakhaatiirtani u dhalatay wadanka Kuuba ayaa laga qafaashay aagga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya bishii Abril ee sanadkani 2019. Shabaab oo dhakhaatiirtaasi gacanta ku haya ayaa waxa ay dalbadeen madax furasho, sida laga soo xigtay odayaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya oo Al-Shabaab kala hadlay sii deynta dhakhaatiirtani u dhalatay dalka Kuuba oo muddada dheer ay gacanta ku hayaan. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay, ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa baadigoob ugu jiray sidii ay usoo badbaadin lahaayeen labadani dhakhtar ee ka howlgalayay gudaha dalkaasi Kenya, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen xoogaga ururka Al-Shabaab markaasoo ay la soo aadeen gudaha dalka Soomaaliya. Dhakhaatiirtan ayaa laga qabtay xuduudka dalalka Soomaaliya iyo Kenya waqtigaasoo ay ku guda jireen howlo samafal oo ay ka wadeen gudaha dalkaasi Kenya. Dowladda Kuuba ayaa horay u sheegtay in ay hubsatay badqabka labadaasi dhakhtar ee u dhashay dalkeeda, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale sheegtay inay diyaar la tahay inay bixiso wax kasta oo lagu soo badbaadin karo dhakhaatiirtaasi u dhalatay dalka Kuuba. Balse odayaasha gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya oo soo raacdeeyey labadani dhakhtar ee u dhalatay dalka Kuuba ayaa Shabaabku u sheegeen inay doonayaan qadaadiic madax furasho si markaasi ay u sii daayaan dhakhaatiirta u dhalatay dalka Kuuba, kadib markii dowladda waddankaasi ay bixiso madax furashada laga doonayo. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa waxa uu sheegay inuu arrintani si adag ugala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey sidii uga qayb qaadan lahaa soo daynta dhakhaatiirtaasi lagu haysto gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Kuuba inuu u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya in ay ka shaqayn doonaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya sidii Al-Shabaab ay uga soo badbaadin lahaayeen muwaadiniinta u dhalatay dalka Kuuba, iyadoo arrintaasi laga kaashanayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo booqday xeebta magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu aada ula yaabay arrin ay kusoo arkeen badda Soomaaliya, isaga iyo xildhibaan Cali Geney oo ka tirsan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Maareeye oo muuqaal kooban uu baraha bulshada soo geliyey ka duubay xeebta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in malayga yaryar ee ku jira badda Soomaaliya uu ka buuxo isaga oo dhintay kadib markii la sumeeyey xeebaha wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay muujinayso sunta lagu shubay badda Soomaaliya, maadaama malaygu uu dhintay isaga oo fara badanna uu ka buuxo xeebta afaafkooda hore. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi wasiir Maareeye: "Aniga iyo xildhibaan Geney oo booqanay xeebta magaalada Muqdisho ayaan kusoo aragnay arrin lala yaabo oo ah malaygii yaryaraa ee dhalanayay oo isagoo dhintay bannaanka u soo baxay. Runtii waa nasiib darro weyn in baddeenna sun lagu shubay oo malaygii uu sidaasi u dabargo-ayo, islamarkaana uu naafoobay khayraadkii ku jiray xeebaha wadanka Soomaaliya." Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu la wadaagi doono arrintaasi, uuna u gudbin doono muuqaalka uu ka duubay xeebta magaalada Muqdisho, islamarkaana ah arrinta musiibada ah ee ku dhacday badda wadanka Soomaaliya. Fiidiyowga uu wasiirkani ka duubay xeebta magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa malay fara badan oo kusoo caariyey xeebta, kaas oo mayda kadib markii uu u dhintay sun lagu shubay xeebaha wadanka Soomaaliya, taasoo saameyn baaxadle ku yeelatay dhammaanba khayraadka ku jira badda Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya ayaa markii horeba waxaa si sharci darraa uga kalluumaysan jiray maraakiib shisheeye, sidoo kalena waxa ay si joogta ugu shubi jireen sunta iyo qashinka. Laakiin arrintan ayaa u muuqata mid laga naxo, maadaama khayraadkii ku jiray xeebaha wadanka Soomaaliya uu soo caariyey isaga oo mayda, taasoo muujinaysa in sun xaddhaafa loo adeegsaday badaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid laga naxo, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay falcelin ka samayn doonto, maadaama arrintani ay tahay mid aan la dhayalsan karin, taasoo lagu dabargoynayo khayraadka ku jira badda istaraatiijiga ah ee wadanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya inuu haatan kulan gaar ah madaxtooyada Galmudug uga socdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan oo albaabadu ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlayaa israsaaseyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka mida wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, uu iska diiday ka qaybgalka kulankaasi, waxaana la sheegay in uu dalbaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jawaab ka bixiso shaqaaqadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa horay u sheegtay in weerar lagu soo qaaday, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana la damacsanaa in la waxyeeleeyo xildhibaanada ay soo xuleen ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhankooda saraakiisha dowladda oo iska fogeeyey eedeyntaasi ayaa tilmaamay in ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ay rasaas ku fureen gawaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano heer federaala xilli ay marayeen agagaarka xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan ah mid degan, balse waxaa Dhuusamareeb laga dareemayaa raad uu reebay iska horimaadkii ka dhacay magaaladaasi, kaasoo ku soo aaday xilli uu markaasi gaaray magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Tan iyo markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la wareegtay degmadaasi, waxaa sii badanayay isku dhacyada labada ciidan oo marba markaa ka dambaysa ay israsaasayni ku dhex maraysay gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Laakiin ururka Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan heshiiskii ugu dambeeyey la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aada uga carooday.
Shaqaaqadii iyo israsaasayntii ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay mid dowladdu ay dhibaatooyin uga hurinayso magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb markii iskahorimaadkaasi uu dhacayay, ayaa si deg dega iskugu yeeray laamaha amniga ee magaaladaasi Dhuusamareeb, isagoo kulan la qaatay, islamarkaana ay ku wada gorfeeyeen wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddi u saaray shaqaaqadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb si ay baaritaan ugu sameeyaan cidda ka dambeysay iyo sidoo kale halka laga soo abaabulay isku dhacaasi. Laakiin arrintan hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, uu ku diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u muuqda khilaaf xorleh oo soo kala dhex galay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo dhowaan isla meel dhigay habu socodka doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay shaqaaqooyin iyo fatan ka hurinayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin dowladda ayaa sheegtay in dadaalkeeda oo qorihi uu yahay sidii magaaladaasi looga soo dhisi lahaa maamulka Galmudug ee loo dhan yahay. Waxaana jiray dhowr jeer khilaafyo xal laga gaaray oo u dhexeeyey dowladda iyo Ahlu Sunna, iyadoo markii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay Ahlu Sunna ku qancisay in ay 20 mudane ku yeelato baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana soo xulistiisu ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale uu dib u dhaca ku yimid howlaha soo xulista baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu booqasho ku joogaa magaaladaasi si uu markaasi uga dhabayn lahaa hadafka dowladda ee soo dhisida Galmudugta loo dhan yahay. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay khasaarihii ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 28-kii bishani December ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in musiibooyinka iyo qaraxyada dalka ka dhacaya ay yihiin kuwo horay u soo jiray, islamarkaana ay yihiin kuwa dadka Soomaaliyeed ay gacantooda iyagu ku kasbadeen. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan si looga baxo dhibaatooyinka dhinac walba ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka jira guud ahaan dalka oo dhan. Qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen in ka badan 100 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayaa sidoo kale tacsi u diray dhammaanbaa dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, isagoo oo samir iyo iimaanna Alla u weydiiyey eheladii ay ka geeriyoodeen. Waxa uu sidoo kale Ilaahay uga baryay kuwa dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa musiibo saamaysay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, islamarkaana uu uga tacsiyeedaynayo, waxaana sidoo kale uu cambaareeyey kuwa ka dambeeyey falkaasi gumaadka ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ku sugan dalka Masar, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay damaanad qaadaan amniga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sidoo kale eedda iyo amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho qeybtooda dusha u saaray shacabka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in aysan weli ku baraarugin dhibaatooyinka ka dhacaya dalka, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay dowladda kala shaqeeyaan sidii looga adkaan lahaa kuwa dhibaatadaasi geysanaya. Waxa uu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo lidi ku ah amniga dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda inay ka taxadaraan amniga shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigga maalin kasta ku hoobanaya magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay indhaha ku hayso oo ay ka arrinsanayso saameynta dayn cafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeelanayso xukuumadda Somaliland iyo sidii arrintaasi go-aan looga soo saari lahaa.
Waxaana lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa dood ku saabsanayd saameynta iyo doorka Somaliland ee lacagtaasi, iyada oo wax la iska weydiiyey deynta guud ahaan iyo qaabka ay deyn cafintaasi u saameyn karto xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ugu horeyntii dooda Jaamacadda Hargeysa lagu qabtay oo ku saabsanayd deyn cafinta Soomaaliya waxa uu kusoo bandhigay su-aalo badan oo ay tahay in Somaliland ay si rasmiya isku weydiiso, islamarkaana ay ka eegto saameynta ay deyn cafintaasi ku yeelan karto xukuumadda Hargeysa. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland: baryahanba hadalhaynta ka jirtay waddanka Soomaaliya ayaa waxay ahayd in la dhaafayo deyntii lagu lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana su-aashu ay tahay halka arrintaasi ay marayso dayn cafinta, arrintaasoo uu sheegay in ay tahay nidaam u baahan in ay ka fakarto Somaliland, islamarkaana ay ka soo saarto go-aan midaysan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wararka soo baxaya ay sheegayaan ama ay u dhow yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dhaafo lacagta malaayiinta dollara ee deynta loogu leeyahay, taasoo uu sheegay in ay saameyn ku yeelan doonto xukuumadda Somaliland, maadaama aysan haysanin cintiraaf buuxa oo haatan ay dalalka caalamku u aqoonsan yihiin xukuumadda Hargeysa. Wasiir Sacad Cali Shire oo hadalkiisaasi wata ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aysan haatan haysanin cintiraaf caalamiya, islamarkaana ay u muuqato in dan weyne ay ugu jirto haddii Soomaaliya laga cafiyo lacagaha deynta, taasoo uu sheegay in Somaliland ay ku samaysan karto maalgashi, maadaama caalamka haatan uu aqoonsan yahay Somaliland gobol ka mida wadanka Soomaaliya. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in arrintaas ay go-aan rasmiya ka soo saari doonto xukuumadda Somaliland, taasoo ay ku cadaynayso mowqifkeeda ku aadan arrimaha dayn cafinta ee wadanka Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay in halkaasi lagu go-aamin doono haddii xukuumadda Somaliland kala khidaabtamayso lacagaha ay iyadu helayso iyo in ay usoo marto hay-adaha caalamiga ah ee doonaya inay lacagahaasi deynta ka cafiyaan wadanka Soomaaliya. Waxaana uu xusay in arrintaasi ay habboonayn lahayd in la soo dhoweeyo, islamarkaana ay u muuqato mid u danaynaysa shacbiga Somaliland, maadaama haatan caalamku uu weli ku doodayo inay yihiin qeyb ka mida wadanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleymaan Cali Koore, ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddu ay haatan wado dadaallo ay uga arrinsanayso dayn cafinta Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay soo saari doonaan go-aan rasmiya oo xukuumad ahaan ay kaga doodi doonaan maalmaha soo socda sidii go-aan midaysan looga soo saari lahaa qorshaha dayn cafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sida uu sheegay haatan u muuqda mid suurtogelaya, islamarkaana dowladda dhexe ay ku guulaysatay in laga cafiyo dhammaanba lacagaha deynta ee lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha looga arrinsanayo arrinkaasi dhammaanba laga talagelin doono dadka waxgaradka ah ee Somaliland, islamarkaana la isku raaci doono halkii ay u badato aragtidooda oo ku saabsan go-aanka ay ka qaadanayaan xukuumadda Soomaaliya iyo arrimaha dayn cafinta. Xildhibaanada baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo xiriira waxa ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan kulan wadajira. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka 2020-ka, iyadoo xildhibaanada labada aqal lagu wargeliyey inuu jiro kulan wadajira oo ay yeelanayaan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isniintii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay yeesheen kulan wadajira, iyagoo si weyn uga dooday miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Siraaj, ayaa xildhibaanada labada aqal u aqriyey warbixinta ku saabsan miisaaniyadda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay wada shaqaynta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo yeeshay kulamo wada jir ah oo dhowr kulan ah, islamarkaana ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya.
Waxaana labadaani aqal oo horay ugu kala aragti duwanaa arrimaha masiiriga ahi ay haatan u muuqdaan kuwo isku soo dhowaanaya, islamarkaana isla gorfaynaya xaaladaha ka jira wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray geyiga Soomaalida waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.